Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, maalin wanaagsan. Sida ballantu haddaba ahayd, ardayey Tayo Academy, waxay ahayd inaan macluumaadka PAMM systemka aan diyaarinay inaan waxa lagu yaqaano aan idiin soo bandhigno maanta oo Sabti ah. Maanta dabcan chance fiican ayaa hayaa, marka waa fursad fiican ilaa iyo berito oo dhan aan qof walba oo markaa raba inuu wax loo yaqaano isticmaalo aan kusoo biro PAMM systemkan aan kusoo darayno. Marka PAMM systemka waxaan bilaabeynaa isla maanta, waan bilownay, berito ilaa saa dambe waad nagu soo biri karaysaa adigoo markaas guidelineska anaga markaa aan diyaarinay raacaysid. Waxyaalahan PAMM accountiga uu ku fiican yahay waxaa kamid ah qofku inuu asaga lacagtiisa uusan cidna u dhiibanaynin, oo lacagtiisa uu account PAMM system uu ku shubanayo oo loo maamulayo, oo wixii heshiiskii iyo nidaamkiina iyo qudadiina iyo wixii oo dhanna iyo wixii lagu heshiiyeyna uu brokerkaas u dhexeeyo customerka iyo markaa qolada investorska iyo qolada markaa maamulaya lacagta. Marka waa lacag adiga aad gacantaada ku haysatid, maaha lacag cid kale ay gacantaada ku haysa, maaha ay gacantooda ku jirta maaha. Marka Tayo Academy PAMM systemka aan u sameyna waxay ahayd inaan ku diyaarino in arday kasta oo kamid ah akademiyada ama qof kasta oo walaalo nagu xiran channelka ku xiran inuu FX Primus account ku leeyahay. Account FX Primus markaa muhiim maaha inaad linkiga raacdid ama linki kale qof kale raacdid. Muhiimadda waxa weeye FX Primus inaad ku leedahay account. Haddaad linkiga account ku leedahayna waa okay, haddii aad account kale oo FX Primus leedahayna waa okay. Marka capitalka waxaan ka dhigay halkaa waa 1000, waa lacag dabcan aan ugu talagalay inay soo raacaan ay lacagaha yaryarka oo dhan, 5,000 ha ahaato, 10,000 ha ahaato, 1000 ha ahaato, 500 ha ahaato. 500 baa ugu yaraanaysa dabcan, $500 ayaa ugu yaraanaysa. Taasna waxay ku timid baahida walaalaha markaan soo codsanayay ama na weydiisanayay inaan akoomo yaryara u maamulo. Haddaba fursaddiina way timid, fursaddiina aad kaga mid noqon lahaydeen ama idinku shaqayn lahaa oo dhan waa ay timid. Marka PAMM systemkan akoonka marka FX Primus furatid, waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo concept kaa siiyo qaabka PAMM systemka aan ku shaqaynayno iyo waxa uu yahay. Waxaan rabaa inaan macluumaad yar kooban kaa siiyo iyo qaabka u furanaysid iyo systemka u maraysid. Hadda offerka markaa ku dhufatid oo kale, offerska halkan Tayo Academy markaa kusii dul dhufatid, halkan waxaa caddaynaysaa in mataqaanaa heshiisku wax yani PAMM systemku heshiiskiisu waa wax clear ah, oo wax clear ah oo aan mugdi ku jirin weeyaan. Halkan performance fee waxaa weeye 45% in dadka markaa shaqeynaya ay leeyihiin, 55% in qofka capitalka leh uu leeyahay. Sidoo kale dad baa commissiona qaata, dad baa wax loo yaqaano minimum performance constraint wax loo yaqaano qaata, dad baa assignment commission qaata. Waxaas oo dhan waxaan ka dhignay zero si aan walaalaha Soomaaliyeed aysan wax culays u dareemin. Halkan qodobkan kale ee early revocation penalty, tan waxa weye waa ganaax qofka wax laga yaabaa inuu ka noqdo. Soomaali baa iska yahay qofka, waxa laga yaabaa in wax loo yaqaano uu shaqadii qaabkan u qaban inuu ku qanci waayo. Marka early revocation penaltyga marka akoonkiisa ka goysa waa 5%. Waxaan ku talagalnay xataa qofka hadduu certified nagu noqon waayo inuu iska tago. Yani shaqadeena muhiim mar walba waxa weeye mid waxa loo yaqaano bilow ah, oo ma rabno systemkan PAMMka marka qof walba inuu culays ku dareemo. Qofkii marka nagu comfortable ku ah oo waxa loo yaqaano nidaamkan ku qanacsan waa uu nala joogi karaa. Shaqadeenana daily basis ama maalinle ama waxa loo yaqaano everyday ayaad kala socon kartaa akoonkaaga. Marka qofka hadduu ka baxo oo kale ganaax 5% ayuu noqonayaa ganaaxa. Qofkuu ka bixi karaa, yani kama bixi karaa maaha, laakiin 5% ayuu noqonaysaa. Marka initial assignmentiga waxay noqonaysaa ama ugu yar loogu talagalay inuu raaco PAMM accountiga waa 500. 500 waxaan u gaarsiiyey ardada 500, 1000-ka, 2000-ka, 3000 ilaa 5000 gaaraysa. Waa ardada ugu badan ee aniga iga codsaday inaan wax loo yaqaano akoomadooda u maamulo danteena. Marka waxaan ku talagalay inay ayagu PAMM systemkan soo raacaan, iyo wixii ka badan 500 ayay noqonaysaa. Marka intaas ayay wax loo yaqaano macluumaadka anaga. Yani halkan waxa weeye waa 45% oo commission performance fee-ga lacagta la shaqeeya oo ay Taya leedahay, iyo wax loo yaqaano penalty qofka hadduu ka baxo 5% fuulaysa, iyo lacagta qofkaas si PAMMka uu kusoo raaci karayo oo 500 iyo wixii ka badan ahba. Good. Marka haddaba aniga sidee baan ugu soo biiri karaa PAMM system? PAMM system waxaa kusoo biiri kartaa horta inaad leedahay account FX Primus, account FX Primus.
Marka FX Primus linkiga channelka Tayo Academy ayuu yaalaa. Sidoo kale YouTube hadda videoga aan daawanaysid hoostiisana waa uu yaalaa linkiga. Haddaad akoon hore ugu lahayd FX Primusna waa okay, haddii aadan kulahayna linkiga ka furo. Waxaa lagaaga baahan keliya waa passport iyo swift code oo wax aada u fudud ah, waana kaa caawinayna laftigeeda akoonkaas inaad wax loo yaqaano furatid. Haddaa hore ulahaydna waa alxamdulilah weyaan, okay. Marka halkan waxa weeye MT4, MT4, MT4 ka trading, lacagta ku trade gareynaysa MT4 kaaga weeyaan. Halkana waa ID gaagii. Halkan marka akoonkan BAMka waan sameynay, maanta ayaan sameynay akoonka BAMka maanta ayaan maanta wax loo yaqaano ayaan sameynay. Good. Marka qofku waxaa la rabaa inuu samaysto, inuu sameeyo, inuu halkan tago BAM service. BAM service, qofku markuu akoonka FX ku leeyahay lacagtan uu ku shubto, BAM service ayuu tegaya. BAM service markaad tagtid, ku dul dhufo. Dabcan halkan waxay kusoo baxaysaa hadda si akoonkan waa akoon aan furnay oo wax loo yaqaano BAMkii ID-giisii iyo wixiisii o dhan iyo macluumaadkiisaan ku helnay. Lakin halkan waxaa kusoo bixi doona qoraal dheer oo ku saabsan in wax loo yaqaano aad raacsan tahay ama aad ogoshahay in BAMka uu markaas aad furatid, oo halkan agree yar ugu hooseyso. Agreega markaa ku dul dhufatid, wuxuu kusoo dirayaa MT4 ID iyo password ayuu kugu soo dirayaa akoonkaaga, sida hadda halkan noogu soo diray oo kale. Akoonkaaga waa lagu sameeyey, ID-ga waa intaas, passwordka waa intaas. Sida halkanba annagana loogu soo diray, adigana lagu soo diri doonaa. Markii lagu soo diro kadib waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa isla akoonkaagii ayaa dib ugu noqonaysaa, akoonkaagii ayaa dib ugu noqonaysaa. Isla akoonkaagi markaad dib u noqotid, halkan waxaa noqonaysaa MT4. Dabcan kan waa mid samaysan. MT4 baad tegeysaa, dul tegeysaa. MT4 markaad dul tagtid, transfer ayaa lacagtaada ku samaynaysaa. Marka MT4 markaad tagtid, halkan aad joogtid MT4 to MT4 transfer money, halkan lacagtaadii ayaa kusoo transfer garanaysaa, adigoo markaa ID-gaagii lagu siiyey, emailka lagugu soo diray ku noqonaya, ID-gaasna waxa loo yaqaano raacaya. Good. Marka waa qaab fudud. Markaad lacagta kusoo transfer garaysid, halkan ayaad imaanaysaa. Linkigan waxaan soo dhigi doonaa Tayo BAMkiisa. Halkan ayaan linkigan hadda aan isticmaalayana waxaan soo dhigi doonaa qolka ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka halkaa timaadid, join un baa oranaysaa. Join markaad tirahdid, halkan waxaad gelinaysaa MT4 kaaga iyo passwordkaaga ayaad gelinaysaa. MT4 kaaga iyo passwordkaaga ayaa gelinaysaa. Waaba intaas. Kadibna shaqada inta dhimanna annaga ayaa kula sii qabanayna. Marka BAMka waa nidaamka keliya ee fairka ah ama wax loo yaqaano annaga iyo dadka investorskaba ay wax loo yaqaano dhexaad u yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad videoga wax badan ka faa'iidaysatay. BAMkiina waa noo furan yahay. Haddii aad akoon ku lahayn FX Primus, kaa caawinaya, linkigan raac. Haddii hore akoon ku lahaydna waa okay. Wixii kale oo mataqaanaa rabtiin laga caawinayo, la soo xiriir. Ilaa tomorrow dhan fasax ayaan ahay, waana kaa caawinaya. Waan ku salaamaya insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii macluumaada nambarkayga WhatsAppka iyo Telegramka waa la socon kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.